Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biiroo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Warar, warbixino, dhacdooyin ayaan idin haynaa. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, dagaal gacanka hadal ah oo dhex maray xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu baneeyey isaga oo lugeynaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Afar arrimood oo laga filaya madaxweynihii hore ee Villa Soomaaliya maanta uu baneeyey kadib. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha aan ku falanqeyn doono oo aanu ku faaqidi doono barnaamij wareedkanna idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkanna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda oo dagaal la isku habeensaday dhex maray. Dagaalkaasi faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka warbixinadana ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Dagaal gacanka hadal feer iyo laisla dhacay ayaa waxa uu dhex maray xubnaha golaha wakiilada Somaliland xilli warbaahinta ay si toos u tabinaysay golahaasi kulan ka socday xarunta golaha wakiilada ee Somaliland magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhacay muran gaaray gacanka hadal oo dhex maray xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Gacanka hadalka ayaa yimid ka gadaal markii muran xooggan uu ka dhashay guddida furista ururada oo la hor keenay maanta golaha. Guddidan muranku ka taagan yahay ayaa xubnaha qaar ee ku jira lagu dhaliilay in aanay buuxin shuruudaha looga baahan yahay, iyadoo dhaliishu xooggeedu ka timid xisbiyada mucaaridka ah oo dood adag arrintan ka keenay. Maamulka madaxweyne Biixi ayaa doonaya in ururada siyaasadda la furo lana ansixiyo, hase haatee xisbiyada mucaaridka ayaa diidan, iyagoo taasi beddelkeeda doonaya in bisha Disembar wixii ka dambeeya la galo doorashada ururada siyaasadda kolka doorashada maamulkaasi madaxweyne ay dhacdo. Farmaajo isaga oo lugeynaya ayay isaga iyo marwadiisu ka baxeen Villa Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyn maanta uu ka baxay Villa Soomaaliya. Xasan Sheikhna ugu bilaabanaysa nolol 4 sane ee soo aadan gurigaasi uu joogi doono. Haddaba afar arrimood ayaa laga filayaa madaxweynihii hore Villa Soomaaliya kadib. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xafiiska ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan tallaabada xigta ee uu qaadi doono Farmaajo. Sida caadiga ah, madaxweynaha cusub waxa uu gudi geli doonaa shaqooyinkiisa ku saabsan dhismaha dowladda oo uu ugu horeeyo soo magacaabista ra'iisul wasaare, inkastoo weli aysan dhicin munaasabadda weyn ee caleemasaarka, balse waxaa muuqata in dhegta loo taagayo mustaqbalka madaxweynihii hore iyo waxyaabaha hadda la gudboon, maadaama uu maanta si rasmi ah xil wareejin u sameeyey. Haddaba waxaanu eegi doonaa tallaabooyinka xiga ee madaxweynaha laga filayo. Waa madaxweynihii wakhtiga waa Villa Soomaaliya baneeyey, xagguu degayaa? Mid ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya ee ay su-aashu ka taagan tahay waa halka uu saldhig ka dhiganayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shantii sane ee lasoo dhaafay, hoyga madaxweynihii hore waxa uu ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo hayay xilalka ugu sareeya ee dowladda, balse hadda waxa uu noqday muwaadin aanan haysanin xasaanadii madaxweynenimo. Tan iyo markii ay doorashada soo idlaatay, waxaa socday qabanqaabada lagu diyaarinayay guriga uu degayo madaxweynaha ka tagay xilka. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa warfiideenku u xaqiijiyey in madaxweynihii hore uu degi doono dalka gudihiisa, dibaddana uusan u soconin. Inkastoo aan faahfaahin buuxda laga haynin waxaa la soo tabiyey ee Farmaajo waa in Farmaajo uu kireystay guri ku yaala waddada u dhexeysa isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde, aagga oo dadka qaar u yaqaanaan aagga qadka cagaaran, halkaasoo ay degan yihiin madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda jooga qaarkood. Waa goob amnigeeda adag yahay, dadka caadiga ahna aysan galaangal u lahayn. Xitaa qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah waxay shaaciyeen in guriga cusub ee Farmaajo uu horey u deganaan jiray madaxweyne dowlad goboleedyada ka mid ah, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhulkan oo ka sokeeya garoonka ayaa waxaa qayb ka mid ahi ku ooli jiray Machadkii tababarka farsamada gacanta ee Jarmalka, balse sanadihii burburka kadib waxaa deganaa dad barakacyaal ah, kuwaas oo laga barakiciyey xilligii dowladdii ka horreysay tan Farmaajo ee soo idlaatay. Filashada taageerayaashiisa ka hor inta uusan Farmaajo noqonin madaxweynaha Soomaaliya iyo markii xilka la doortay kadibna waxaa muuqday taageero xoog leh oo uu ku leeyahay shacabka Soomaalida. Su'aalaha ay dadka la dhacsan fikirka iyo maamulka Farmaajo isweydiinayaan waxaa ka mid ah nooca ay yihiin barnaamijyada ugu talagalay, maadaama uu hadda ka soo faraxashay shaqadii mashquulka badneed ee hogaaminta qaranka. Ugu yaraan waxaa laga dhowrayaa in uu shaaciyo tallaabadiisa siyaasadeed ee xigta. Ilaa iyo haddana ma muuqato wax qorshe ah oo ku aadan inuu dalka ka baxayo iyo in kale. Waxaa la xasuustaa in 10 sano ka hor markii laga wareejiyey xilka ra'iisul wasaaraha, intuusan madaxweyne noqonin uu durbadiiba aaday qurbaha, balse hadda maadaama uu dalka degayo, waxaa durbaba taageerayaashiisu isweydiinayaan qaabka madaxweynihii hore uu u jihayn doono iyo barnaamijyada ay ka filan doonaan. Xildhibaannimo. Sida ku cad dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya, qof walba oo noqda madaxweyne rasmi ah oo aanan ku meel gaar ahayn waxa uu xaq u yeelanayaa inuu xubin joogto ah ka noqdo baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha shacabka, xubintaasi oo ah xubin sharafeed. Cid kasta ayaa hadda filan karta in Farmaajo uu ka soo muuqdo hoolka shirarka ee baarlamaanka si la mid ah xildhibaanada kale ee la soo doortay. Waxaana xusid mudan in baarlamaanka ay ku jiraan ilaa iyo 110 xildhibaan oo isaga taageersan lana dhacsan qaab hogaamintiisa. Madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo horey mar kale xilka u soo qabtay ayaa shantii sane la soo dhaafay ahaa xildhibaanka keliya ee haystay kursiga joogtada ah ee baarlamaanka. Haddii uu Farmaajo soo xaadiro golaha shacabka, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee isagoo xildhibaan caadi ah uu halkaasi tago, laakiin lama oga goorta uu bilaabi doono inuu xildhibaanadiisa dhaqan geliyo. Mucaarid mise muxaafid? Kani waxaa lagu tilmaami karaa qodobka ugu weyn ee sharaxaadiisa laga sugayo Farmaajo. Habeenkii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii xilka madaxweynaha ee uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo waxa uu goobta ka sheegay inuu Alle u baryayo madaxweynaha cusub si uu hawsha ugu fududeeyo, isagoo nala shaqeyn doono. Maalmihii xigayba waxa uu madaxweynaha bedelay ku soo dhoweeyey xafiiska madaxtooyada ee Muqdisho. Durbana waxaa muuqday inay soo idlaatay xiisadii siyaasadeed ee labada mas'uul horey uga dhexeysay. Afhayeenka madaxweynihii hore Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo wax laga weydiiyey qorshaha Farmaajo ayaa wareysi siiyey telefishinka Universal, waxaana uu sheegay madaxweynuhu dalka ayuu joogi doonaa, markiisii horeba nin nabadoon ah ayuu ahaa, haddana wuxuu noqon doonaa nabadoonkiisii oo ah inuu ummadda isu dumo iyo inuu mar walba ka shaqeeyo wanaagga. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in Farmaajo uusan ka soo horjeesan doonin dowladda hadda xilka kala wareegtay. Qorshaha marna kuma jiro wax mucaarid ah iyo wax arrimahaasi ku saabsan. Muhiimaddu waxay tahay in sidii uu markii horeba madaxweynuhu ku baaqay uu barbar istaago dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudhiisa ayaa khudbadiisii uu ka jeediyey xil wareejinta maanta ku soo hadalqaaday isla mowduucan. Waxa uu muuqday inuu taageerayaashiisa ugu baaqayay inay la saftaan dowladda cusub. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo taageerada ay siiyeen shantii sano iyo sida dhow ee walaaltinimada leh ee ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo oo aan ku dhaho waa inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynuhu wuxuu u qabanayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan ku garab galno, u midowno, ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, ayaa ka mid ahaa ereyada uu ku soo gabagabeeyey khudbaddiisa. Madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed bilaabay 2 sano kadib markii uu Farmaajo xilka joojiyey, waana markaasi dhaqan siyaasadeed aalaaba ka jira Soomaaliya in 2 sano kolka doorashadu markaasi madaxweynuhu joogo, labana ay ka dhiman tahay doorashadu, in la bilaabo dagaal siyaasadeed iyo abaabul lagu doonayo in xilka la kala rito. Warbaahinta nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambena waanu joognaa. Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladdu ayaa dagaal markaasi isku jilba murxay. Dagaal culus ayaa dhex maray duleedka degmadaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan ciidamada dowladda Waa Galmudug iyo kuwa dowladda oo dhinac ah iyo xoogag taabacsan ururkaasi Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sida wararku sheegayaan, dagaalka ayaa qarxay markii ciidamada iskaashanaya ay weerar ku qaadeen deegaan u dhexeeya Walamo, markaasi deegaanka lagu magacaabo Walamooga iyo Yibirsuge, oo ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan Ahlu Sunna oo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Cabdilaahi Cabdiraage. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu diiday waawaan beryahanba laga dhex waday isaga iyo maamulka Galmudug, kadib markii uu ka hor yimid inuu hubkiisa ku wareejiyo maamulka. Waxaana markii ay fashilantay waawaanta weerar qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo watay qiyaastii 20 gaadiidka dagaalka ah. Dagaalkaasi qarxay xalayto oo soo gaaray ilaa iyo waqti dambe ayaa laysu adeegsaday hubka qeybihiisa kala duwan oo ay ku jireen hubka hoobiyaha la yidhaahdo iyo madaafiic, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan tirkoob sax ah laga helin arrimahaasi. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa, daawade saaxiib, nabadgelyo.